Howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco ayaa howlgallo ballaaran oo iskugu jiray wadda bannaan iyo biyo kasiidayn ka fulisay xaafadaha Kiinaal, Sayladda, Gaha, Baarsiigo, Shiinakaare iyo sidoo kale xaafadda Cali Qoys.
Siduu qaadirkeen sheegay, qof walaalkii kaalmeeyey, alla tuugadi qumiya. Waxaa qaran dhan taageera, bal qiyaas abaalkiisa.
Howlgalladan ballaaran ee lagu adeegayay bulshada degmada Burco waxaa hogaaminaya agaasimaha waaxda howlaha guud, Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab, iyo sidoo kale howlwadeennada waaxdaasi. Shaqadan ballaaran ee waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco u hayso bulshada ayaa ah mid ay ku howlan yihiin wakhti kasta shaqaalaha waaxdani howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona wakhti kasta bulshada ka haqabtira gaadhsiinta adeegga bulsho ee dowladda hoose ee degmada Burco ay u hayso shacabka degmadani.
Shaqadii iyo howl maalmeedkii ay qaban jirtay degmada Faarax Oomar, annagoo maanta ku hawl jirnaa inaannu bannayno meelo ay fadhiyaan biyo oo ay ka mid a xaafadda Gaha, ay rashyadii biyuhu ay fadhiisteen iyo xaafadihii ayaanu maanta ka shaqaynaynay. Waxaanu ka sii deynaynay biyaha maadaama la galay xilli roobaadkii, xilli roobaadkuna uu leeyahay culays xagga kaga yimaada biyaha iyo daadadka iyo magaranaysaa meelaha ay fadhfadhiistaan xaafadaha ama degmada. Sidaa awgeed waxaanu kormeer ku samaynaa marba halkii baahi badani ay ka jirto ama biyo badani ay fadhiyaan. Sidaa awgeed maanta waxaanu ka shaqaynaynaa dhowr ayrash, ilaa shan lix ayrash oo ay biyuhu fadhiyaan ama meelo godan oo ay biyuhu fadhiistaan oo laamigan Gaha ku yaala, kuwaasoo aanu biyaha maanta ka sii daynay. Saddex ka mida iminka aanu ka sii daynay, laba ka midana aanu hawshooda ku jirno oo aanu ka sii daynayno iyagana insha Allah. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay bulshadan degmada Faarax Oomaar degan, biyaha guryahooda ay hor fadhiyaan ama ay ku xidhmayaan, sababta ugu weynee keenaysaana ay tahay ciidda iyo dhagaxa iyagu ay waddada ku xidhayaan, in haddii guriga ay hortiisa banneeyaan aanay biyuhu istaagaynin. Haddeer waxaa caqabad nagu noqotay inaanu bannayno dhagxaan iyo jiingado xiriirriyaada ah oo biyaha haysta oo ku xanibaya waddada dadka biyaha. Marka waxaan bulshada Faarax Oomaar degan ka codsanayaa in ay u oggolaadaan inay biyuhu socdaan oo ay ka daayaan ciidda, dhagaxa ay dhigayaan wajahadaha guryahooda.
Iyadoo lagu guda jiro wakhti roobaadkii ayaa dowladda hoose, gaar ahaana waaxda howlaha guud oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxdaasi Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab, waxay labalaabeen howlaha shaqo ay u hayaan dadweynaha magaaladani Burco. Muwaadin, ka qayb qaado bilicda iyo horumarka degmadaada.
Sheegay qof walaalkii